Ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baa rabaa, Imaaraadkaan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaa xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleeda ii xoogaysa. Ninka sidaas dhahaya ha lai soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkan sheefyaad loo cunaa loo cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday, warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacalka. Saaxiibkeen Cawil ha naga raalli noqdo, siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayaddan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayaddan ma sii jirayso, maqaayaddan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto. Yaan lagu raacin arrintaas, waayo quruxdaan ma yeelanayno, baraaniska adduunku nama aaminayo. Nabadgelyada jirta iyo shaqada adag ee dowladdu ay qabatay, magaca weyn ee Soomaaliya loo soo hooyey oo UN Security Council in 54 sano kadib Soomaaliya ay fadhiisato Peace and Security Council oo Midowda Africa, in Soomaaliya markii koowaad ay dhex fadhido, wax sahlan maaha. Meelaha go'aanada lagu qaato oo dadka waaweyn ay ku casheeyaan bay Soomaaliya taagan tahay. Hala sacbiyo sacabka si fiican. Mase meesha taageerayaashii madasha calaacalkaa fadhiya meeshaan. Waxaan markaa runtii bogaadinaynaa saaxiibadeen ganacsatado Cawil uu halkan ku hadlay iyo inta maal gashatay maqaayadan baraanka ah oo la sheegay adduunka. Ayaan ku arki jirnay, jeebkeenu ma fiicnayn waagaas, laakiin waa tegi jirnay mararka qaarkood. Laakiin hadda wax la awoodi kara inay taan uma rajaynayaa cuntadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadka maaragtay ay wax ku bedelan doonaan, canjeerada guriga inay ku bedelan doonaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gabnaanado aad iyo aad mahadcelin kadib, bogaadin kadib, inaan ku soo gunaanado dalkan siyaasaddu waa laga maarmaan. Maalmahan aan waxaa arkayna niman siyaasiyiina oo dhahaya annaga online baa nahay ee dhallinyaradii aaway ay online noqdaan. Dalkan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo hirgeliyey, waxaa loo suurtogeliyey waxaan dowlad ilaa 69-kii ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan, laakiin.
Oon ka horeeye musharaxaana, musharax guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo xisbiga JSP u soo sharxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shugshug badan jarti madi hore, dad badan awal fadaaye, laakiin xisbiyada faa'iidadiio maybwa isreeb gaaree leey wala sarreebi sheeedaga shimbirta lahandiibi. Marka halka kelima kalaana ka daro mayataa lanka madila sharaxa walaanka muhiim oo isun baahini codkinyu walimadinku dambooye codkii shacabka liin baahini reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmo walba iyo roogan mayba ku codsadaane intii guddoomiye Sheekh Aadan, musharax Sheekh Aadan, intiyo dooradan walayo ka dooradaayan waaye aragnimadiis iyo hoggaanka dowladnimada iyo cilmigiisu dowladnimada in leeyi amaanadiisu leeyi. Tan kale mucaaradka halkelima erfade mucaaradka ma eedin sheegay ana intii landooran la doordohay arrintaas sax ma eh. Systemka dowladnimada una dalka anfadaanona saas ma eh.
Hoob lan dooran la doordo shee midoobo shee hagaad lahayne madaxtooyadana ta goryaal ka ilaaliyo haysane meela fadheesii lahay. Walaa antan oo juhdi eh oo roor eh oo dhidid eh liimbiyo mayata anti shacabka codka biisidan awoodana shacabka liingnaga iyo awoodo dad hangnagan nii maamul iyo dad eran. Eedaan mahadsantiin waqtiga may leerahay nii gaaban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badan awal fadaaye, laakiin xisbiyada faa'iidadii maybwa isreeb gaar ee leey wala sarreebi sheeedaga shimbirta lahan dhiibi. Oon ka horeeye musharaxaana, musharax guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo xisbiga JSP u soo sharxay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shugshug badan jarti madi hore, dad badan awal fadaaye, laakiin xisbiyada faa'iidadii maybwa isreeb gaar ee leey wala sarreebi sheeedaga shimbirta lahan dhiibi. Marka halka kelima kalaana ka daro mayataa lanka madila sharaxa walaanka muhiim oo isun baahini codkinyu wali madinku dambooye codkii shacabka liin baahini reer Baydhow iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaan degmo walba iyo roogan mayba ku codsadaane intii guddoomiye Sheekh Aadan, musharax Sheekh Aadan, intiyo dooradan walayo ka dooradaayanna waaye aragnimadiis iyo hoggaanka dowladnimada iyo cilmiguusa dowladnimada in leeyi amaanadiisu leeyi. Tan kale mucaaradka halkelima erfade mucaaradka ma eedin sheegayana intii lan dooran la doordohay. Arrintaas sax ma eh, sistemka dowladnimada una dalka anfadaanona saas ma eh. Hoob lan dooran la doordo shee midoobo shee hagaad lahayne madaxtooyadana ta goryaal ka ilaaliyo haysane meela fadheesii lahay. Walaa antan oo juhdi eh oo roor eh oo dhidid eh liimbiyo mayata anti shacabka codka biisidan awoodana shacabka liingnaga iyo awoodo dad hangnagan nii maamul iyo dad eran. Eedaan mahadsantiin waqtiga may leerahay nii gaaban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidii hadda rag iga horreeye sheegeen oo Nuux oo kale ay wada shaqeeyeen, waa oday la soo tijaabiyey, dushiisa lagu noolaan karo, diin leh, dulqaad leh, hayina, runtii dadka Koonfur Galbeedna dusha ku qaadi kara oo aan magacyo u kala bixinayn oo aan sifo kale oo qalloocan idinku maamulayn oo aan odhanayn kanuma soo degi karo iyo kanuma yeeli karo iyo kanaa reerkaana aan looga yaabin. Marka in maanta isagoo aan filayo odayaashii hore ee dalkan soo hoggaamiyey inuu isagu ka nool yahay, Ilaahay mahadi weeye. Maanta haddii ummadda Soomaaliyeed iyo idinkoo isku duuban loo gartay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, marka waxaan u rajaynaynaa guul. Waa tallaabo wanaagsan oo dimuquraadiyadda qayb ka ah oo runtii dalkeenu ku tallaabsaday oo dadka codkooda lagu soo celiyey. Marka maanta mustaqbalkiinnii iyo mustaqbalkeennii innagoo isku dhan baynu haysanaa. Guul baa idiin rajaynayaa. Hala doorto, hala doorto, hala doorto ninka ku habboon oo ah madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacdusalaam, eedeedaan ka faraxsanaa in Ilaahay usana geeka cimrigaana deersiinona aan roogna ini saaxiibkaana guddoomiyaha golaha shacabka, musharax madaxweyne xafladiisa una qayb ku nagana. Insha Allahu tacaala way fadeeye dadka inay ana geeka lama kelmadood keliya aan injeedi. Insha Allahu way rajeeyane ini shimbirta i 15-ta i sheegeedin calaamadda una wada saarnaan Ilaahay idin jeey maalinta doorashada dhiyaasa. Una dhongna way hambaadoogna insha Allahu safafka dheer inaynu doorana musharaxaana xisbiga. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.